Okay, so xaggan waxaan ku practice garaynaynaa IP addressingkii aan wada baranay. Okay, IP version 4ka anaga aan ka shaqeynayno oo hadda aan baranayno waxaa loo yaqaanaa classful addressing. Okay, waa classful addressing. Classful addressing, dhalinyaro, waxaa laga wadaa waa default, waa IP-ga originalka ah. Waxaa laga rabaa class kastoo la IP-giisa iyo default subnet maskigiisa. Okay, si practicekeena u qurux badnaado waxaan soo qaadanaynaa laba computer yaa waxaan soo dhiganaynaa barxaddan. Okay, sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa switch si networkeena u noqdo network cajiib ah, noo baday xataa computerska. Okay, laba kalena intaa dhiganaynaa. Okay, sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa switch aan soo qaadanaynaa. Okay, so waxaa u sameynaynaa marka this network gooniya oo aqoonsanaynaa xafiis gooniya, kanna waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay xafiis gooniya. So si aan u sameynaa marka connectionka, waxaan aadaynaa calaamadda lightningka, kadib waxaan ka dooranaynaa fiiladan straightka ah. Cablinka haddii labada system ay yihiin laba system oo kala duwan, waxaa la isticmaalaa fiilo loo yaqaano cross cable la isticmaalaya. Haddii labada system cafan hadday kala duwan yihiin, waxaa la isticmaalaya fiilo straight ah. For example, hadda switch iyo computer way kala duwan yihiin. Hadday kala duwan yihiin, waxaa isticmaalaynaa fiilo loo yaqaano straight. Okay, fiilada straightka macnaheedu waxay tahay fiilo kastoo la color ay leedahay, color coding ay leedahay, right? White orange orange white green blue white green white blue green, wax camal ay ka bilaabanaysaa. So labada madax oo fiilada RJ45 ka, labada madax hadday hal color ka wada bilaabanayaan, waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay straight. Haddii hal madax oo ka bilaabanayo white orange, madaxna oo ka bilaabanayo green, labadaas madax hadday kala duwan yihiin, waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay cross. So in general, marka labada system oo kala duwan waxaa isticmaalaynaa fiilo straight ah. Hadday same yihiin, waxaa isticmaalaynaa fiilo cross ah. Waxaa hadda idin sheegaya waqti xaadirkan deviceskeena smart wa ayagaa kala bedelanaya piniska. Haddii aa fiilo cross ah laba system oo isku mid ah aad kala duwan aad geliso, automatic kuu shaqeynaya. Laakiin waagii hore waajibi ahayd in la kala qaado. Okay, marka haddii aad ku wareerto cableska aad qaadan lahayd, problem ma lahan. Calaamadan ugu horeysa cableka automatic ay ku qoran tahay ku dhufo. Okay, kadib asaa go'aankaaga qaadaya godka lagu xiri lahaa. Okay, haddii kalena adi soo qaada fiilada originaalka markaa aragto, kadib ku dhufo computerkaada, godkiisa fiilada la gelinayo fast ethernetka geli, fiilada jiid, kadib switchka gey. Switchkaada godad badan uu leeyahay, 1 ilaa iyo 24 port. Godka koowaad ku xir. Again soo qaada fiiladaada, computerka koowaad godkiisa koowaad geli, switchka godkiisa xiga geli. Okay, so network engineers markaan ahay, waxaanu laga baahan yahay in identity ay siina networka. Let's say this network waxaa u aqoonsanaynaa in uu yahay jaamacadda Simad. Networkana waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay jaamacadda Hormuud. Okay, laba network oo kala madax banaana haysanaa ama laba xarun oo isku shaqo aan ahayn oo kala madax banaan waa tahay. So classka ugu horreeya qaadanayna waa class A, jaamacadda markii aan joogno Simad. Okay, class A aan qaadanaynaa, private IP aan qaadanaynaa waa 10.0.0.0/8. Eightkan see ku imaata anaa inoo fasiraya. Eightkan waxay u taagan tahay subnet maskiga oo class A wuxuu ahay 1255.0.0.0. Maxaa idin idhi? God kastoo loo IP version 4ka wuxuu ka kooban yahay 8 bit. So class A godkan waa wada daaran yahay. It means sideedda bit oo ugu horeyso way noo daaran tahay. Okay, good. Qaybtaana waxaan siinaynaa isla class A aan siinaynaa. Waxaan leenahay waa class A. Okay, IP-giisna waxaan ka dhigaynaa 10.0.0.0, waa same slash eight. Slash eight kan haddii la furfuro waxay noqonaya 255 255, cafan, 255.0.0.0. Okay, binary iyo calculationka markaa isla tagno iyo micno fiican idin yeelanaysaa 255 tan iyo eight tan inta aan ku qoraayo iyo sida loo keenay. Laakiin hadda waxaa rabaa ceeriinka inay igula fahantaan. I know dad fahmaayo oo si fiican u fahansan inay ku jiraan, laakiin ballankeena waxay tahay every topic, even haddii aad fahansantihiin, inaa from scratch ka soo wada bilaabo. Waaya, so switchka anaga hadda wax howl aan ka qabanayna ma laha. Wuxuu inuu yahay Xiriiriye unbuu inoo yahay. Waaya, kan marka 10.0.0.0 waxaa u naqaanaa inuu yahay network. Qofka computerka waxaa u aqoonsanaynaa host, computerska waxaa u aqoonsanaynaa isticmaalayaasha. So numberkan inta noogu qoran laba computeraa haysanaa, say laba computer u siinaynaa. So computerkan koowaad oo aqoonsanayno inuu yahay host A, waxaa siinaynaa 10.0.0.1, for example. Okay, computerkan waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay host B, waxaa siinaynaa 10.0.0.2. Markii aan joogno jaamacadda Simad, jaamacadda Hormuud sidoo kale engineer idinkoo kalea joogo, sidoo kaleo sameeyey. Wuxuu yidhi this waa host, waxaa haystaa numberka oo private ah, waa 10.0.0.1 aa siinaya computerka koowaad, waana host A. Okay, qofkaana wuxuu yidhi anna waxaa haystaa host B, sidoo kale waxaan siinayaa 10.0.0.2. Okay, labada jaamacad iskama warhayaan, laba nin oo kale madax banaanaa haysato. Default IP version 4 ayna isticmaalooyaan. Waxbaa rabaa inay la ogaataan. Okay, mila socotaan soo far dhalinyaro mise waa iga harteen? Okay, good, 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 good. Okay, so engineerka inta joogo oo jaamacadda Simad joogo wuxuu yidhi computerkaygaan gelayaa, waxaan ka dooranayaa desktop, waxaan ka dooranayaa IP configuration. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa networkan oo 10-ka ah cidda uu ka yahay inaa u caddeeyo, yacni ID-giisaan siinaynaa. Wuxuu yidhi computerka marka waxaan siinaynaa 10.0.0.1, waa ID numberka computerkan oo communication kula sameyn doono dadka asiga ku xiran iyo dadka ka maqanba. Godka labaad waxaa ujeednaa in ay ku qoran tahay subnet mask, default gateway iyo DNS another time u imaanayna. Subnet maskiga class A default computerka wuu yaqaanaa, by default computerka wuu yaqaanaa. Wuxuu u og yahay class A godka ugu horeeya dhan inay wada daaray yihiin sideedda bit, kadibna wuxuu noo gelinayaa 255 ts. So computerkan wuxuu wataa, fiiri, ID wataa, uu leeyahay waa 10.0.0.1, anaa leh. Qof kastoo communication ila sameynaya wuu isticmaalaa. Waayo subnetka u isticmaalaya? Subnetkan waayo u isticmaalaya? Wuxuu u isticmaalayaa dadka apartmentigaas la degan inuu communication la sameyn karo. Okay, dadka apartmentigaa la tagan oo 10.0.0.0 ay ka wada sameyn yihiin iyo wuxuu u suuragelinaya inuu communication la sameeyo. Hadafkan hadhowdii madax waa idinka wareeri doonaa, anaa idin wareerinayo si aad maaragtay in badan u fahantaan. Waxaa noqonaya macalinka ugu horeeyo marka ardayda wareeriya. Way so maxaa idhi ID-gan unique ugu yahay computer A. Subnet maskigana wuxuu caddeynayaa qof weliba oo ID-gan oo kala wato 10.0.0.0, qof kastoo aan ka wada simannahay communication aa la sameynayaa. Godka u dambeeya waxba igama gelin, ha dugnaado, soo ma? Waaye intan ugu ekeysi computer B aan galaynaa, desktop aan tegaynaa, IP configuration aan tegaynaa, asna waxaan siinaynaa 10.0.0.2. Okay, so midaa isweydiinaynaa marka computerkan hadda computer B computer A communication ma la sameyn karaa? Haddii oo la sameynayana requirementiga muxuu yahay? Anaa ka jawaaba, requirementiga waa in ID-ga uu wataa. Inuu communication la sameeyo computer A waa in ay ka wada siman yihiin saddexda godo ugu horeeyo subnetka. Warkaas maxaa yahay? Saddexda godo ugu horeeya subnetka waa inay ka sinaadaan. Okay, waaya hadhowdii wixii isbedelaa waa arkeena. Intaan noogu ekeysi. Waaya waxaan aadaynaa fariinta bashqadda Packet Tracer, qaybta ugu sareysaan tegaynaa. Waxaan fariin kasoo diraynaa computerkan, waxaan u diraynaa computerkan. Meeshan waxaan ku arkaynaa inay noo soo baxda successful. Okay, si aan u taxqiijin waxaan tegaynaa qaybtan hoose simulation ay ku qoranta. Simulationka markii aan tagno, sida noo muuqato computerkeena hadda bashqaduu diri rabaa, right? Haddii aan furno ishan aan ku dhufano ama zero zeroda aan ku dhufano, waxaa inoo soo baxeeda fariintaan noo soo baxeeda. Fariintan maxay tahay? Fariintan waxaa lagu leeyahay toddobadii layer inta kugu qoran. Layer one waa computerkaadii, waa cablekaadii oo hadhowdii daatadii loo bedeli lahaa electrical iyo muxuu ahaay lace iyo frequency wuxuu yahay. Layer two waa MAC addresskii aan kasoo sheekeynay. Computerkayga haddii aan aado Oo aan ku dhufto config oo aan ku dhufto fast ethernet, ogaada MAC addresskayga waxaa u dambeedo 8D4C, computerka fariinta diraayo. Inta maxaa la geliyey? MAC addresska cidda fariinta direeda inay tahay 8D4C. Cidda loo diraayona waa computerkan. Haddii computerka aan ku dhufto oo loo diraayo fariinta destinationka, oo aan doorto config oo aan doorto fast ethernet, waxaa u dambeyso E50B oo qofka fariinta helayo waa hee E50B. Xaggaas waa MAC address. Waayo MAC address u isticmaaleyna qodob dhan aan kaga soo sheekeynay muhiimadiisa. Haddii aan summarize garay, waxaan u isticmaalaynaa in daatada aan direyno ay ahaato data la xaqiijiyey. Okay, layer two, layer three aa u imaana marka. Layer three waa IP addresski. Maxaan kusoo sheegnay chapterkeena bilowga hore? IP addresska wuxuu ka shaqeeyaa layer three oo network layer ah. Layer three-ga yaa diraayo? Fariin diraayo. Cidda fariinta dirayso waa 10.0.0.1, waa computerkan, waa host ID-ga haddaay aan soo gelinay IP addresska. Cidda loo diraayo, cafan, aadaa ugu xumahay, fariin labaadaa dire. Broadcast oo hadda sameynaya, waa ka xumahay. This is broadcast. Cidda loo diraayo waxay ahayd 10.0.0 ya. Hal mar waa pause gareyna. I don't need broadcast in la diro. Okay, good. So cidda loo diraayo marka waa 10.0.0.2. Intaas mila fahansantiin, dhalinyaro? Yaana fahmin intaa? Cali Xasan, thank you. Ali Maxamuud, thank you, thank you, thank you, thank you. So far clear waay. So fariinteena waxaa arkaynaa marka hadda haddii aan nidhaahno play, fariintu way soo baxee, computerkii switchka imaanaysaa oo habkii noo ahaa computerka loogu talagalay imaanay. Computerka loogu talagalay haddii aan ku pause gareeyo oo aan furo, waxaan arkayaa in maxay ahayday network ID-ga. Fiiri network ID-ga maxaa waaye? Fariinta anaa helay. Haddaaye tii koowaad haddii aan ku laabano, tii koowaad hal mar haddii aan furo, cidda direysa sourciga ayadaa soo horeysa, soo ma? Cidda fariinta hesha markaan fiiri, anaa helay kuleedaha. Fariintu waa helay, waa hee helay 10.0.0.2 waa helay. Qaybtan haddaay adaa soo sameeyda, adaa direysa, markaan qofkii aa helaayo. Again MAC addresska, xataa qofki MAC addresskiisa source laga dhigaya, qofka soo diraya destination noqonaya. Dabcan fariinta haddii bashqad lagu soo diro aad hesho, waa fureysaa, destination ebel aheyd, adaa source noqonaya, gurigaaday ku taalaa. Qofka soo diraa destination kuu noqonaya again, right? So muhiimadeedi ma ahan marka meeshaan inaa xoogga saaro, laakiin waa inaa ila ogaataan. Waaye inta igu ekeysay. Qofkii kale jaamacadda Hormuudaa tagnay. Hormuud computerkiisa desktopka ayow gale, wuxuu ku qora 10.0.0.1. Okay, waa jaamacadda Hormuud. Computerkiisa labaadoo gale again, wuxuu siiyey 10.0.0.2, subnet maskiga default wa. Again asigana wuxuu yidhi communication ha sameeyaan, waa successful. Waa sidii oo kale. Haddii fariinta koowaad aa furto, cidda fariinta direedo, markii fariinta ay kasoo baxdo computerkaada ee computerka loogu talagalay imaato, waxaa kuu soo baxaayo in adiga aad tahay marka qofka fariinta loo diraayo. Waaya, intaa igu ekeysay. So maxay ku suura gashay marka in communicationkan oo dhaco? Laba arrin ay ku suura gashay. Kow, computerkii ID aa la siiyey. ID-ga la siiyeyna waxaa laga keenay network original. Network originalka maxaa idinku sheegay? Zero ina ku wada bilaabanayo classful markuu yahay, sooma? Qof kasta waxaa la siinahaa idhi godka koowaada la siinaa. Qaarkiin waxaa u malaynaya inay hadda ku fikirayaan waay godka u dambeeya aan one ugu dhignay, aan u dhihi weyne computerkan zero 1.0, maxaa usii weynay, maxaasaan ugu dhigi weynay? Hostiga mar waliba waxa laga soo bilaabaa shaqeyntiisa ama recurringkiisa godka u dambeeya laga soo bilaabaa. Okay, so godadkaada zero say u yihiin, godkaa markuu 255 noqdo, hal xabuu wareegsanayaa, godkaanaa daarmaayo, 1.0 uu noqonaya. Markaas qofka koowaad wuxuu noqonaya 1.1. Waaya, sideeda aan ku celiyo. Good. So laba arrin ay inoo suuragelisaan nidhi.
Waa ID-gii aan siino computerka, waa subnet maskiga oo noo xaqiijinayo in IP-gan laga xaqiijiyo un subnet maskiga godka ugu horey inay ka wada sameeyiin. Waaye, for example, computer cusub aan soo qaatay, waxaa keenay jaamacadda Simad. Okay, waxaan ku xiray switchkoodaan ku xiray. I know networkan inay isticmaalayaan, subnetkan ay isticmaalayaan, right? Computerkan waxaa siiyey, for example, waxaa u aqoonsanayna inuu yahay host C. IP-giis waxaan siinay 10.0.1.1 aan siiyey. Meeshan maxaa isbedelay? Zerodaana isbedeshay, one ay isku bedeshay. Mila socotaan, dhalinyaro? Nice. So ma idinla tahay marka waqti xaadirkan computerkan C inuu communication la sameyn karo computer B? Maxay idinla tahay? Because networkii waa isbedelaa hadda. Okay, laakiin default subnetka waa laga wada siman yahay. So do you think this 10.0.1.1 would communicate B and A? Maxay idinla tahay? Haa ama may? Haa haddaad tirahda, reason. May haddaad tirahdana, reason. Waa idin sugaya. Cali Maxamuud, maya. Soo qor, qoraal ku soo qor. Why? Different network ID wataan. Okay, good job. Xareed, maya. Sababtane? Okay, saddexda good iskama lahan. Good. Yaa kale? Maxaa Cabdirasaaq, Cabdinaasir, Cabdiqaadir, Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan, Cali. Waxdha ma shaqeynahaa? May. Okay, ma shaqeynayo, different network waaye. Maxaa Cabdirasaaq? Maya. So I think classka dhan waxay dhihi doonaan waa different network waaye. For me, waxaa idin leeyahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaa idin leeyahay wuu shaqeynayaa. Haddaa ma xasuustaa inaan idin madaxa idinka waalaya? Welcome. Okay, wuu shaqeynayaa. Reasonka anaa idin sheegaya, laakiin first time aan gelino computerkan ID-giisa. Computerkaa tegaynaa, desktop aan galaynaa, IP configuration, waxaan inta gelinaynaa 10.0.1.1. Waa qodobka aad tirahdeen totally waa different network. Okay, waa meesha hadda aan rabo inaan idinku waalaya. Waaya, waxaan leeyahay enter. Subnet maskiga, yeah, waa same. So aan tirtiro qaybtan, bashqadaan soo qaadanaya, fariinaan soo diraya, computerkaana u diraya. Akhyaartii tiri aaway marka wuu shaqeynaya, ma shaqeynaya? Akhyaartii tiri aaway? Waxaan ma anagaa si khaldan u baranay mise systemku waa waalan yahay mise Packet Tracerku waa waalan yahay? Waayo inta successful ugu qoran tahay? Let me check. Daatada waxaa diraayo computer aa ku wada tilmaamteen inuu yahay different network oo aad sheegteen inuuna communication la sameyneynin 10.0.0 network ah, because waxuu wataa 10.0.0.1. So packetka haddii aan furno, so computerkayga oo wata 10.1.1. Waaya Cabdiqaadir, hey. Okay. Okay. Yeah. Okay. Sababta uu shaqeynayo aawajaadka intee laga fiiriyaa meeshan? I don't know, telefonka jaadkiisa waa waay. Waaya Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Qof baa soo qoray. Okay, Cali Maxamuud, Cali Maxamuud, waayahay, waa same subnet. Sababta u shaqeynayo waxa waaye waa same network ay ku jiraan. Okay, same network ay ku jiraan. Okay, same network ay ku jiraan. Waaye, let's go back. Waa tahay. So waxaan arkaynaa 10.1.1 iyo 10.1 10.0 inay doorta hore different IDs ay yihiin. In general ID-yadu way kala duwan yihiin. Sida caadiga waxaan ugu qufulan haddii ID-ga ay kala duwan yihiin, it means labadaas ma wada shaqeyn doonaan.
Sooma wax shaqaa wada ma wada marayaan. Cabdiqaadir wuxuu yidhi waa shaqeynayaan, godkaasaa soo buuxsamay, godka kalaa la keenay. Okay, Cali commentigu wuxuu kusoo qoray waa same subnet mask. Okay, dhammaantiin waa saxantiin markii kuwaad, laakiin waa different network ay soo wada qortay. So reasonkay u shaqeynayaan waxay tahay, horta hore dhammaantood waxay ku wada jiraan hal apartment ay ku jiraan. Apartmentiga ay ku jiraan subnetka ay ka wada sameynayeen waa 255.0.0.0. Taa horta hore meel dhiga. Okay, because IP kastoolo oo aan qorno oo 10 ah, subnetka markuu shaqeynayo keliya wuxuu check garee doonaa, aan soo qaato qalinkeyga, keliya wuxuu check garee doonaa godka ugu horeeyo ma ka wada simannahay. Waxaan u malaynaya inuu ii xariijinayo. Yes. So meeshan maxaa arkaysaa? 255 digitka ugu horeeyo haddii ay soo match gareeyaan 10, everybody oo 10 wato hadday soo match gareeyaan 255, inta maxaa ku xusan? The rest we don't care, those communication way sameyn karaan. Bila fahanteen? Haddii aan sii jilciyo, dowladda u imaam. Dowladda waxay leedahay departments kala duwan ay leedahay, right? Each department wuxuu leeyahay ID card asiga gooni u ah. Each department wuxuu leeyahay logo asiga gooni u ah. Each department wuxuu leeyahay shaqo asiga gooni u ah. Haddana dhammaantood waa dad wada shaqeynaya. Intay ka wada saman yihiin? Subnet maskigooda muxuu yahay? Waa government. Mila fahanteen, dhalinyaro hadda? Warkan macadiya mise weli shakiyaa ku jira? Cali, thank you. Cali Maxamuud, thank you, thank you. Xareed, thank you. Cabdiqaadir, yes, yeah. So anaga mar weliba waxaana xukumi doono subnet maskigaana xukumaya. Soo subnet maskiga noo xukumaya. Hadda waxaa aragteen computerkan in communication oo sameynayo, soo ma? So haddii aan aado computerkan oo aan doorto IP-ga, subnetkan haddii aan ka bedelo, for example godkan kale haddii aan daaro, fiiri, subnet waa class A. Ogaada, ID-ga waa class A, subnetkaa siinayana waa class B. Warkaas maxaad yahay? So hadda ma idinla tahay ID-gan 10.0.1.1 inuu communication la sameynayo A iyo B? Maxay idinla tahay? Subnetkii waa bedelnay, haa mise may? Waayo Cali Maxamuud, maya. Waaye aan tijaabino. What? Successful aa soo baxday. Why successful usoo baxday? Okay, arrinku meesha markay mareedo waa saxantiin, ma wada shaqeyn karaan totally, waa khalad inay wada shaqeeyaan, because waxaan sheegnay subnet maskiga iyo targetkoodu yahay. Godkan wuu daaran yahay. Okay, godkan hadduu daaran yahay inay is match gareeyaan totally waa khalad. Hadda haddii Packet Tracerkayga aan soo damiyo oo aan soo laabto, ma wada shaqeynayaan. Warkaas maxaa yahay? Okay, totally ma shaqeynayaan. Okay, laakiin this is Packet Tracer. Halkan ee dusha waa ka saari karnaa. Waayo, muhiimadda un waxaa rabaa inay la ogaataan IP addresska markasta waxaa xukumi doona communication inuu la sameeyo computer kale subnet maskiga. Subnet maskiga mar waliba wuxuu caddeynayaa who you are in the network. Okay, departmentigaas cidda adiga ah ka tag. Waayo, su-aashiina u imaana marka. Inta waxaa haysanaa 10 network, intan waxaa haysanaa 10 network. Okay, waxaa aragnaa haddii ID-ga aa bedelnay inay communication sameyn karaan. Maxaa dhacaya haddii labadan network aan isku xirno? Maxaa dhacaya labadan switch haddii aan isku xirno? Maxaa dhacaya? Do you think in labadan computer A iyo kan inay communication sameynayaan? Jaamacadda Jamhuuriyo iyo waxaa Jaamacadda Hormuud iyo waxaan isku xirnay Jaamacadda Simad. Labadaba ogaada waa same network, same ID. Waaye, su-aasheedu waxay tahay marka, dhalinyaro, ma idinla tahay inay wada shaqeynayaan computer host A iyo host A oo Jaamacadda Hormuud yaalo? Xareed wuxuu yidhi haa, waa shaqeynayaan. Ayaa kale?
Yes, Ali, Ali, thank you, Ali. Muhammad, Muhammad, thank you, thank you. Because IP conflict yaa dhacayo Ali Maxamuud. Maxamed sidoo kale wuxuu yidhi overlap aa dhacayo. Yes. Let's check it out. Aan aragno wixii dhacayo. Waay, bashqadaan soo qaadanaynaa. Host A aan ka direynaa, host A aan u direynaa. Why successful imaat? The issue is the packet tracer. Okay? Impossible waay labada xaba inay communication sameeyaan. Why in ay imaataa request time out inuu imaado waay. Let me try inaan isticmaalno command promptiga. Okay? Ping 10.0.0.1. Yes, haddaan enter yidhahdo, of course reply ay soo baxay. Reply ay soo baxay muxuu ku imaanaa? Because you oo computerkan ah adigaa 10 ah, adigaa iswacaaya, right? Okay, so laakiin haddii kowga hore aad ku bilowdaan packet tracerka bilowga hore, haddii aad sidaan u sameydaan, wax communication oo dhex maraya mala, totally wax communication oo dhex maraya mala. Okay, so hadda waxaan haystaa aniga meeshaan igu jiro VMware Player EVE-NG ay ugu jiro. Okay, and EVE-NG maalin waa ku wareerteen, of course packet tracerka ka dalbateen, and it's good packet tracer because waxaan hadda aan sameynayno oo arkayna packetka aad direyno. Okay, so inuu conflict jiro adiga meeshaan aba ka ogaanaysaa. Hadda simulation haddii aan doorano oo aan packetkaan furno, waxaan arkaynaa in adile aad isku direedo, which is absolutely wrong. Maybe meel aad shaqo ka doonanayda in sidaan oo kale lagugu keena, laakiin waa inaad ka hor imaata aad tirahdo waxaa sheegaysaan waa qalad. Okay, let me try EVE-NG inaan soo kiciyo, because EVE-NG waxaa idinku sheegay inaan ku install garayn doono switch iyo computer rasmi ah. So computer rasmiyana ma kaa yeelayo in simulation hadalka uu aqbalayo uu ka aqbalo. Okay, what if datadan haddii aan diro? Aha, meesha howsha ka dhaqaaqi la-adaa fiiriya. Markaa play iraada arag. Wait, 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 wait. Inta hadday successful kuusoo baxday, hadday inta successful kuusoo baxday, simulation dooro. Simulation markaad tiraahdo, eeg fariintii aad diraayo computerkan aad diraayo, right? Markaa play iraahdo, meel u baxeeda malahan. Tanaa marka waxay ku caddaynaysa waxaan inay shaqaynaynin, right? Qaybti kale oo haddaaya haddii aan check garin computerkan oo aan kasoo dhignay class B subnetkiisa, class A communication oo la sameynaya haddaaya noo soo baxda, right? Isagana simulation haddii aad doorataan oo play aad tirahdaan, daatada maxaa dhacayo? Okay, so waxaan arkaynaa in ay diideyso, yacni qofka u dambeeya markuu imaado fariinta markay computer ku imaato. Let's say aan leave it play aan dhahno iyaan maamulin. Okay, meesha waxaa la rabaa inuu crash soo saaro, uu cancel uu yidhahdo waxaa sheegaysa khalad waayo. Okay, anyway, wuxuu markay different subnet yihiin waa inay isdiidaan waay. Okay, hal mar waxaa idinku tusayaa intaanan u gelin qaybta xisaabaadka binaryga, EVE-NG a idinku tusaya insha Allah. Waaya, qof aana fahmin ma jiraa intaan? Waayahay, so systemkii waa iisoo kacay EVE-NG-ga, asiga numbera lagu access gareynaya. This is server. Okay, inaan browserka aado oo waxay noqonaysaa inta aan ku qoro serverkayga IP addresskiisa 192 128 inuu ahaa ayaan jeclahay. 190 190 190. Okay, so EVE-NG-ga niila sheegaya dhalinyaro waa kana. Username iyo passwordka markaa geliyo, HTML5 aan doorto, systemka aan gudaha u galo, xitaa even native la iska dooro, refresh. HTML5 haddaad doorto, sign aan yidhaahdo, waa in uu gudaha i geeya. Alright, okay, yani too many times aan ku celceliyey. Okay, so let's clear this thing. Okay, Waxaa u baahannahay switch inaan soo dhigo. Kan idinka idinma quseeyo, laakiin waxaa rabaa inaan idinku tuso wax yar. Okay, so waxaan soo qaadanaynaa switch layer 2 aan soo qaadanaynaa. Waxaan u bixinaynaa switch. Hal xaba lee rabnaa, waa save garaynaynaa, right? Iconka waa bedeli karnaa. Let's say edit and icon switch, huh? Okay, waxaa u baahannahay hal computer VPC. Okay, sidiis iskaga dhaaf. Mid kale aan soo qaadano. Labka hadda noo sameysnaa camal aan rabnaa inaan sameyno, right? Okay, so waxaan isku xiraynaa marka computerski iyo switcheska. Markaa ku dulgeyno, fiilaha noo soo baxay waa jiideynaa, switchkan ku dhufaneynaa, godka ugu horeysa ku xireynaa, save. Kan kalena waa jiideynaa, godka ugu horeysa ku xireynaa, save. Switchkan aad arkaysaan waa real switch, okay, laakiin waa meel virtual igugu jira. Hal maraa wada highlight garaynaynaa, waa daareynaa. Systemku markuu daarmo green uu noqonaya laptopyada, switchkana sidoo kale way. So anaga hadda switchka muhiimadeena maaha, laakiin haddii afur waa arki karaa switchka inuu shaqeynayo. Gudihiis markaa galno, connection uu sameynayo. Of course, this is a switch. Okay, this is switch, Cisco switch oo shaqeynayo wey. So computerskan waxaan soo siinay network IDs aa soo siinay, right? 10.0.0.0, subnet maski 255.0.0.0, sidaana kasoo dhignay way. Computerkana waxaan siinaynaa IP, asaan ku dhufanaya. Okay, CLI waa shaashad madow, Windows 10 waa ku shubi karnaa, laakiin IP markaan rabno inaan sheegno, waxaan qoraynaa IP, IP-ga aan rabna inaan gelino iyo subnet maskigiis. Subnet maskiga markaan slash a da u qoraynaa ama caadi aan u furfurno. So IP 10.0.0.1, okay, 255.0.0.0. Okay, IP-ga hadda ayaa qoraya capital. So computerkan hadda waxaan siina 10.1.0.1. Computerkan labaad VPC 2 isna waxaan siinaynaa IP 10.0.0.2, 255.0.0.0. Ogaada, labada dhinac same ay ka yihiin, right? Labada IP same ay yihiin, godkan dambe ku kala duwan yihiin. Waaye hadda computer 2 aan joogaa, ma ping garey karnaa? Maxay ahayd computer 1? Yes, waxaan leenahay ping 10.0.0.1. Waxaa noo soo baxayda inay isgaari karaan, right? Good. Hadafkeena wuxuu ahay computer kale inaan soo qaadano, VPC kale noo soo qaado, noo save garee, xaggaa noo dhig. So system markaa ku xireedo waa inaad dimisaa switchka. Soo qaad, kan noogu xir, god kale ku xir. Switchka waa daaranaynaa, kanna waa daaranaynaa. So computerkan waxaan soo siinaynaa 10.0.1.1, subnet maskigiisana class B aan ka dhigaynaa. Waaye waxaan leenahay IP 10.0.1.1, 255.255.0.0. Meesha maxaa noo cad? In computerkan PC5 ay ku qoran tahay oo subnet gooniya wato. Okay, PC2 ama PC muxuu ahaa 4 asna uu wato 10.2. So way haddii aada VPC ga oo VPC 5 ah oo aan ku qoro ping 10.0.0.1, ma gaari karaa? Meeshaan request time out inay imaatay eed, walaalayaal. Meeshaan request time out inay imaato waay. I don't know, anuu kashifoyaa umaleynaa. Meeshaan request time out inay imaato because labada network, maxaa yidhi, markastoo la subnet maskigan wuxuu xukumayaa cidda communication aad sameyn karto. Even haddii inta same aad ka tihiin, inta aad ka kala duwan tihiin, Khalad waa in communication aa sameysaan. Meeshan request time out inay imaato waa. I have no idea waxa iga khaldan. Okay, laakiin waa different networks. Waaya, intaan cid su-aal iga weydiinaysa ma jirtaa intaana binary ugu gudbin? Okay, good. Waaye, so waxaan rabnaa inaan isla fahanno hadda wax la yidhahdo binary. Binary muxuu yahay? Binarygan wuxuu naga caawinayaa in aan xisaabino IP addresseskeena. Haddii tira decimalna nala siiyo, inaan u bedeli karno binary. Binary haddii aan helnana, inaan u bedeli karno decimal. Binary noola sheegaayo either wuxuu noqon karaa zero ama wuxuu noqon karaa one. Yacni si kale markaa u dhigno, waxaa u aqaanaa oo u aqoonsanaynaa inuu yahay base two. Okay, so base two maxaa laga wadaa marka? Anaga bini aadan markaan nahay, 10 faroodaan leenahay. Xisaabaadkeena waxaan ka bilaabnaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 aan isticmaalnaa. Okay, computer markii loo bedelo wuxuu ka bilaabayaa zero, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So anaga baseka isticmaalno waxaa loo yaqaanaa decimal, si kalena waxaa loo yaqaanaa base 10 xisaabaadka anaga isticmaalno. Okay, this is our xisaabteena. Computerska laakiin wuxuu isticmaalaa base two. Either systemkaada wuxuu noqon karaa one ama wuxuu noqon karaa zero. Si kale haddaa u dhigno, one haddoo noqdo waa true, zero haddoo noqdona waa false. Si kale haddaa u dhigno, one haddii aan dhahno waa on, waa daaran yahay, zero haddoo noqdona waa off, waa dansan yahay. Waryaana fahmin? Waa dareemayaa meelahan oo kale markaa imaado ani le xiisada inaan isku sharxay. Yaana fahmin intaa hadda intaanan gudaha usii gelin? Okay, thank you Xareed, thank you Abdinasir. Okay, good, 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 good. Waaye, so binaryga waxay inoo suuragelinaysaa in IP addresseska hadda aan soo baranay, class A, class B, class C, aan ka shaqeyn karno. Class A, class B, class C waxaan usoo baranay decimal points aan usoo baranay ama base 10 aan usoo baranay xisaab ahaan, sooma? Base 10 aan usoo baranay. Waxaan soo baranay class A inuu leeyahay subnet mask. Subnet maskigaas inuu yahay 255.0.0.0. See ku imaata 255 tan? Seena binary ugu bedelaynaa? Okay, by default haddii aan rabno tiri inaan binary u bedelno, waa inaan naqaanaa original base two xisaabaadka ay ku imaato. Xisaab kasta waxay ka bilaaban doontaa two ilaa iyo sideed god. Waa tiro sideed ah: waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed. So binary lagu sheegaya sideed bit ma dhaafi karo. Markii xisaab aa ka shaqeynaydo, digitkaada of course waa bada doonaan mustaqbalka, laakiin xisaab ahaan ma dhaafi karaan sideed digit. Okay, basekeenana mar weliba wuxuu ahaan doonaa zero, muxuu ahaa two. So two a marka waxaan ku jibaaraynaa zero. Okay, two power zero equal one. Xisaab kasta oo lagu jibaaro zero waxay noqonaysaa one. Okay, two power one two equal two. Okay, two power two maxay noqonaya? Equal four. Inaa ila shaqeysaana jeclaa lahaa. Okay, two power three equal eight. I know eight soo ku imaada, hadhowda weydiin doontaan, idinka idin jirtaa, laakiin miila shaqeynaysaan ujeedaa. Two power four equal 16. Two power five equal 32. Two power six equal 64. Two power seven equal 128. Okay, binary markaan rabna inaan ka shaqeyno, waxaa waajiba mar weliba inaan isticmaalno this formula. Okay, formuladan waxay noo suuragelinay inaan soo helno basekii aan ku shaqeyn lahayn. Tiro kastoona la siiyo waxay ka koobnaa doontaa sideed goday ka koobnaanaysaa. Sideed god maxaa waay? Yacni haddii number one lagu siiyo, one wuxuu ka koobnaa doonaa sideed byte oo ka koobnaanaya hoostiisa daali doonto. Waayo, tiradaana marka waxaa u sameysanaynaa outputka noo soo baxay format. Waxaan u diyaarsanaynaa inaga inoo sahlaysa hadhowdii midii on ah, midii off ah inaan ka shaqeyno. Waaya, Waxaan samaysanaynaa marka table aan samaysanaynaa. Okay, table aan samaysanaynaa. Cabdiqaadir. Mhm. Okay, waay, waa mahadsan tahay. So base two caadiyan formuladiisa ama caadi ahaan waxaa u qoraynaa two aa u qoranaynaa base two. Okay, markii aan rabna annaga inaan binary u bedelno decimal ama aan rabna decimal inaan u bedelno binary, waxaa isticmaalaynaa xisaab loo yaqaano power. Okay, mar kasto basekeena two ah waxaan ku jibaareynaa power. Powerkan wuxuu ka bilaabanayaa zero. Waxaan nidhi base two ama binaryga sideed god ma dhaafi karo. Sideedda maxay tahay? Waa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, soo ma? Waa sideed digit. Sideeddaa digit ah markastoo la marka waxaan ku sameynaynaa increment ah power. This power markaan ku jibaarno two, waxaa noo soo baxeeda one. Okay, numberkaan noo soo baxay hadhowda wuxuu naga caawin doonaa in labadan tiro, decimal pointiga iyo binaryga, aan isku babedeli karno. Okay, basekayga two iskama bedelayo because binarygeena dhana wuxuu yahay either one ama zero ama base two. Okay, basekayga isma bedelayo. So hadhowdii xisaabta aan ka shaqeynaya haddii ay sii ziyaado, ya hadday sii ziyaato, ay sii gaarto kumaneeyo, ya 1000 ka shaqeeya haddii la yidhaahdo, two waa markasta waxaan ku jibaarayaa ilaa ay 1000 aan ka gaaro eight. Two power eight equal 256. Haddii la isiiyo tiro kuna, hadhowdaan geli doonaa. Haddii la yidhaahdo again 1000 ma dhamo, two power nine equal 512. Okay, two power 10, 1024. Okay, this hadhowdii outputkana waxay iga caawinee decimal inaa u bedela binary. Waxaana waajib ugu ah inaa isticmaalna basekayga oo ah base two, kadibna aan ku jibaaro tirada aan u baahannahay. Warkaas macadi, Cabdiqaadir? So xisaabtaan noo soo baxdaa marka anaga waxay naga caawine inaan ogaano tirada u baahannahay. So IP version four waxaa idinku soo sheegay asi dhan inuu yahay 256, inuu ku dhamaanayo 256. Waxaan ka jaranahay nidhi networka iyo broadcastiga, soo ma ahayn? Waaye, forget about it asiga. Annaga ilaa hadda intaana rabnaa binary basic markaa ka shaqeynayno. So xisaabtan noo soo baxda, natiijada marka annaga anfaceedo. Natiijada marka waxaa ka bilaabaynaa godka u hooseeyo yaa soo horumarinayna. Waxaa leenaha 128, okay, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1. Okay, intaan haddii la isku dardaro 255 ay noqonaysaa. Okay, tirooyinkan haddii la isku dardaro maxay noqonaya? 255. Maxaa idiin soo sheegay IP addresska halkii god inuu ka badnaan karin 255? Ma xasuustaan hadalkaas? Halkii god inuu ka badnaan karin 255. Okay, this tiro waa inaynan ka badnaanin 255 markaan ka shaqeynayno basic IP version four. Okay, see u xaqiijinaynaa? Calculatorka aan soo furano. Okay, adhaana marka 128 lagu daray 64 lagu daray, maxaa waaye, 32 lagu daray 16 lagu daray sideed lagu daray afar lagu daray labo lagu daray hal. Ma arkaynaa? This tiro waa tirada guud ee IP version four aan kaga shaqeylay. Su-aasheena marka waxay tahay, haddii aan haysano formuladii binary and decimal ugu bedeli lahayn, let's say waxaa lagu weydiiyey IP-gan 192.168.0.0 oo decimal ah oo base 10 ah oo annaga aan fahmayno u bedel binary, maxaa sameynaynaa? Waaye, sida ugu sahlan ee wax loogu bedelaan idin tusaya hadduu Ilaahay. Xisaabaadkan engineer kastoo la formuladan ugu isticmaalaa, laakiin qaabka uu kusoo saaro waa lagu kala duwan yahay. Natiijada un same aan ka ahaanayna, laakiin formulada iyo natiijada same waaye. Xisaabta qaabka loo soo dharaandhiriyay laakiin waa lagu kala duwan yahay. Aniga shaqadan isticmaalaa idin sheegaya. So IP version four wuxuu ka kooban yahay afar digit.
Halkii digit 192 waxay ka koobnaa doontaa 8 byte. Maxay ka koobnaane? 8 byte. Macnaha 192 waxay ka kooban tahay sideedan god. Okay, maxaan sameeyaa marka aniga? Waxaan leeyahay 192 yaan qaadanayaa, intaa imaanaya. Tiro 192 ma ku jirta? Waa inaa ila shaqeysaa meeshan, haa iyo maya, codku waa inaa furataan. Tiro 192 ah meeshan ma ku jirtaa? Maya. So logica isticmaala waxay tahay haddii laba tiro oo inta ku jirto aan isku daro ii keenaysa 192, ma jirtaa, ama saddex tiro? Yes, absolutely. So waxaan leeyahay 192 si aan u helo waxaan isku darayaa 128 iyo waxaan isku darayaa 64. Labadan tiro markaa isku daro maxay noo noqonaya? 192. Maxaa sameynaya marka? Tiro kasto ee aad ku darta tiro kale waxaa ka dhigi doontaa one. Warkaas maxaad yahay? Labadan tira isku daray waxay isiiyeen 192. Labadooda waxay ii noqonayaan on, way ii daarmayaan. The rest maxay noqonayaan marka? Eber ay noqonayaan. Warkaas maxaad yahay? The rest maxay noqonayaan? Eber ay noqonayaan. So waxaan leenahay si tiro 192 aan usoo helno waxaan qori doonaa, si tiro 192 aan usoo helno waxaan qori doonaa 1 1 1 2 3 4 5 6. 192 si aan usoo helno waxaa waajiba inaan qorno binarygeeda. Waa sida computerka adiga numberkan aad ku qoraysid wuxuu u fasiranayaa, sidaanu u fasiranayaa. Okay, waayahay, godka labaad aan tagna marka. Godka labaad waa 168. Tiro 168 a horta hore ma ku jirtaa shixdan aan isticmaaleyno? Waayahay, laba tiro iyo saddex tiro aan isku daro ii keenaysa ma jirtaa 168? Ii sheega, waa tahay. Soo ma? So calculatorka haddii aan soo furano aan isku darano 128, 32 iyo 8 ah, waxaana siinaysa 168. So 64 maxay noqonaya marka? Godka ku aadan muxuu noqonaa? Zero. 16 godka ku aadan muxuu noqonaa? Zero. Kuwa kalena maxay noqonayaan? Zero. So 168 oo annaga sidaan u naqaano computerkeenna wuxuu aqoonsan doonaa 1 0 1 0 1 0 0. Waryaana fahmin? Waaye, aan sii wadno godka xiga. Okay, godka xiga waa zero. Zero binary u bedelna marka. Zero say binary ugu bedelaynaa? Waxaa is leenahay horta tiro zero meesha ma ku jirtaa? Maya. Waa zero, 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 waa zero. Sideedda godba maxay noo noqon doonaan? Zero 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 zero. Okay, godka kale zero asna sidoo kale u noqonaya. Warkaas maxaad yahay? Godka kale asigana siduu noqonayaa. Okay, waaye, yaana fahmin intaan? Yacni anaga beesteynaa naqaanaa sidaana u shaqaysanaa, computerkana sidaana u shaqaystaa. Si aan binary usoo helno waa inaan naqaanaa tirooyinkan. Okay, Waaya, aan sii wadno. IP-gan subnet maskigiis waa 255.255.255.0. Subnet maskigan see u bedelaynaa marka? Waa 255.255.255.0. Binarygiisa soo noqonaya. Waxaan leenahay sheekadeenna tira 255 a meeshaan ma ku jirtaa? Haa mise maya? So maxaa sameynaynaa marka? Tiro haddaa ku darno oo 255 noo keenaysa ma jirtaa? Yes. Dhammaantood haddaa isku wada darno maxay noo noqonaya? 255 ay noo noqonaya. It means 255 tan sideedan bit way daaran tahay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed way daaran tahay. Sideedda kalena maxaa waaye? Waa daaranta. Sideedda kalena waa daaranta. Ebertan maxaa sameynaynaa marka? Maheno way noo dansan tahay. Sideed eber yaa qoranaynaa. Wariyey ku wareerta baashaan intaanan ku ekeysiinin meeshaan. Assignment aa direynaa insha Allah. Haye, waaye, waa tahay. So hadda waxaan ka shaqeynaa class A. Haddii nala siiyo again IP address 10.0.0.254, subnetkiisana nala siiyo 255.0.0.0, binary muu bedeli karnaa? Haye, binary muu bedeli karnaa? 10 binary muu bedeli karnaa? Haye, maxaa sameynaynaa? So dictionarygeena aadaynaa. Waxaan leenahay si aan usoo helno 10, si 10 aan usoo helno, tiro tobanaa ma ku jirtaa? Maya. Haddayna ku jirin maxaan leenahay? Sideed one ka dhigaynaa, twona maxaa ka dhigaynaa? One ka dhigaynaa. The rest maxay noqonaya marka? Zero. It means godadkan kala weydiinsan yihiin, soo ma? Si aan usoo helo binary 10, waxaa qori doonaa 0 0 0 0. Maxaan sameeyey? Waxaan qori doonaa 0 0 0 0 1 0 1 0 0, soo ma? Okay, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa afar zero, waa one, waa zero, waa one, waa zero. Waryaanan fahmin intaa, mar kalean ku celinaya. Godkan zeroda, of course, binarygiisa sideed zero waa. Godka kaloo zeroda binarygiisa waa sideed zero, soo ma? Godka u dambeysa oo ah 254 maxaan ku sameynaynaa? 254 maxaa leenahay? So tiro 254 ah meeshaan ma ku jirtaa? Laba tiro, saddex tiro, afar tiro aa isku diro 254 ii keenaysa ma jirtaa? Ha, means one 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 one. Halkan keliya aan ka reebanaa, inta kale maxay noo noqonaya? Cafwan, soo ma? This way waxay noo suuragelinaya marka tiradeena inaan u bedelna binary, soo ma? Waaya, haddii intaa ila fahanteen, sheekadeena way isbedeshay. Okay, kanaan kusoo gunaanudaya insha Allah, si next week aan u bilaawno subnetting rasmiga ah, VLSM-kii, AVLSM-kii, hadduu Ilaahay. Laakiin tanaan ku feegaaraynaa, waa mawduucii u dambeeyay hadduu Ilaahay. Waxaan rabnaa in binary aan u bedelna decimal. Waxaana la siiyey 0011000. Sideed god ma ka badnaa kara? Ogaada, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed. Sideeddaana waxaan rabnaa inaan u bedelno decimal, inaan u bedelno. Maxaa sameynaynaa?
Okay, marka koowaad anaa idiin sheegaya, weli holba idin diraa. So waxaan sameynaynaa, adiga mar weliba shixdan ha ahaato saaxiibka, shixdan saaxiib ka dhigo. Okay, waxaan leenahay godka koowaad waa dansan yahay, 128 waa dansan yahay, maano 64 waa dansan yahay, 32 way noo daaran tahay, isku dardara, 16 way noo daaran tahay, sideed way noo daaran tahay, afar waa dansan tahay, labo halna waa dansan tahay. Okay, so xisaabteena marka waxay noqonaysaa 56. Maxaan isku darnay? 32, 16, sideed, dil isku daro 56, sooma? So haddana maxaa awood u leenahay? Tiro binary ah inaan u bedeli karno decimal, decimalna inaan u bedeli karno binary. So sessionkeena intaana ku ekeysiinayna hadduu Ilaahay idmo. Xisaabaadka waa ogaa, waa iska dhib badan yihiin. Marka anaa idin soo qoraaya, shixdana waa idin soo diraya, assignmentigana waa soo raacsiinaya. Aad kasoo shaqeyn leedahan hadduu Ilaah idmo. Groupkan waa igula soo wadaagaysaan wixii adkaada hadduu Ilaah idmo. Wax su-aala?